Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta khudbada aad u dheer ka jeediyey munaasabad xisbiga mucaaradka ee Wadani ay soo agaasimeen oo lagu qabtay Hotel Mansoor, ayaa waxa uu kaga hadlay mowqifkooda xisbi ahaan ku aadan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka la filayo in 26-ka bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ka qabsamaan gudaha dalka, isagoo sidoo kalena gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro sheegay in 26-ka bisha Juun wixii ka dambeeya la kala diri doono golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda talada dalka haysa, islamarkaana la sameeyo dowlad kumeel gaadha oo dalka gaadhsiisa doorashooyin xor iyo xalaal oo la qabto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay warar ay maalmahan boqorayeen warbaahinta oo sheegay inuu iska casiliyo xilka guddoomiyenimo ee Golaha Wakiilada, ayaa waxauu yidhi.